Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maraaxiishii imberadooriyadii Cusmaaniyiintu ay soo martay. Waxaynuna ka bilaabaynaa xilligii koritaanka ee taariikhdu ahayd 1299 ilaa 1453. Intii u dhaxaysay waxaa lagu magacaabaa xilligii koritaanka. Haddaba dowladdii Cusmaaniyiinta ee caalamka Islaamka hogaaminaysay muddo dhan 624 sano, taasoo ah muddadii u dhaxaysay 1299 oo ah goortii ay dowladdii Cusmaaniyiintu lugaheeda isku taagtay oo ka xorowday dowladdii Salaajiqada, ilaa sannadkii 1923kii oo ah sannadkii sida tooska ah loogu dhawaaqay in la baabi'iyey khilaafadii isku xidhaysay caalamka Islaamka. Dowladda Islaamka oo muddo intaas la-eg soo jiitamaysay waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay maalinba heer joogtay. Marxaladii koowaad oo ahayd intii u dhaxaysay 1299 ilaa 1453 waxaa loogu magac daray marxaladii koritaanka, oo waa intii ay dowladdu kor u socotay. Marxaladaasina waxay ku eg tahay maalintii Maxamed Al-Faatix uu gacanta ku dhigay caasimadii faca weyneyd ee imberadooriyadii Roomaanka ee waagii hore la odhan jiray Constantinople, iyadoo markii ay Cusmaaniyiintu la wareegeen caasimadii dowladda ka dhigeen una bixiyeen Istanbul, oo macnaheedu yahay magaaladii Islaamka, iyadoo maanta loo yaqaano Istanbul, oo ay u bixiyeen nimankii diinta Islaamka la dirirayay ee khilaafadii Islaamka afgembiyey, kaasoo uu aabe u ahaa Ataturki. Marxaladan oo socotay muddo 154 sano ah waxaa talada iska beddelay ilaa 8 suldaan. Dowladduna waxay la wareegtay oo ku fiday dhul aad u ballaadhan oo dhinaca qaaradda Yurub iyo dhinaca Aasiyada yarba ka mid ah, iyo weliba jasiirado ku dhex yaala badaha ku xeeran dhulka Turkigu degaan, kuwaasoo kala ahaa Badda Dhexe, tan Madow iyo tan Marmara iyo tan Iija. Marxaladii labaad ee taariikhdii Cusmaaniyiinta, xilligii Gaamuridda. Xilligii Gaamuriddu waxay u dhaxaysay 1453 ilaa 1683. Muddadaas oo dhammayd 230 sano waxaa xilka iska beddelay ilaa 11 suldaan. Waana muddadii ay dowladdu gaadhay halkii ugu sarraysay oo bari iyo buguxba ay awooddeeda ku fidisay, iyadoo waayahaas ay talada isaga hadheen rag awood buuxda helay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Al-Faatix oo isagu muddo dheer hawsha sii waday, iyo Saalimkii koowaad oo ahaa ninkii gulufka dagaalka xagga bari u soo jeediyey markii Boortaqiiska iyo Isbayn ay ku soo duuleen dunidii Islaamka, iyo Sulaymaan Al-Qaanuuni oo ahaa ninkii sii dhammaystiray guulihii Saliimkii koowaad oo ka geeriyooday, oo halkii ka sii waday isballaadhintii ay dowladdu ka waday saddexda qaaradoodba, qaaradahaas oo kale ahaa Yurub, Aasiya iyo Afrikaba. Haddaba isla marxaladda gaamurka dhammaadkeedii waxaa soo kacay dowlado badan oo Yurub ah, kuwaas oo sameeyey isbahaysi ka dhan ah dowladdii Cusmaaniyiinta, iyagoo meelo badan ku cidhiidhiyey dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba. Waxayna marxaladani ku eg tahay sanadkii ay dowladdii Cusmaaniyiintu markii labaad gebagebeeyeen magaalada Vienna ee dalka Australia, oo ah halka ugu shishaysa ee ay muslimiintu ka gaadheen qaaradda Yurub. Waxaa kaloo isla marxaladan dhammaadkeedii soo shaacbaxay kacdoonno gudaha ah oo ay ciidanku sameeyeen, iyadoo qarniyadii 16aad iyo 17aad ay ka dhaceen fawdooyin salaadiin badan taladii looga tuuray oo ay ka dambeeyeen ciidan la baxay Janazari. Marxaladii soo liicidda oo iyadu ka bilaabmaysa 1699 ilaa 1908-dii. Wakhtigaas intii u dhaxaysay waxaa bilaabantay marxalad cusub oo ah inay dowladdii fiinta gaadhay soo foorarsato. Marxaladaas oo ah intii u dhaxaysay 1699 ilaa 1908, iyadoo muddadaas ay dalka Turkiga gudihiisa kala dambeyntii halowday, taasoo keentay inay dalal badan oo dowladda hoos joogay ku kacaan oo dagaallo goobnimo doon ah ay abaabulaan, iyadoo muddadaas dowladdii weyday Dhul ballaadhan oo ay hore uga talin jirtay. Haddaba marxaladaas oo socotay muddo dhan 209 sano, waxaa intaas talada isaga dambeeyey suldaano tiro badan, waxaana dhacay dhaqdhaqaaqyo wax looga qabanayo dhicitaankii dowladda, iyadoo ay markii dambe bilaabantay marxalad isla taas ka mid ah oo loogu magac daray marxaladdii labakaclaynta iyo dubuhabaynta, taasoo ahayd intii u dhaxaysay 1699 ilaa 1827, muddadaas oo dhammayd 133 sano, waxaana xilka iska bedelay muddadaas ilaa 11 suldaan. Waxaa iyana muddadaas dhinaca kale ka socday dagaallo daba dheeraaday oo u dhexeeyay dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Ruushka, kuwaas oo Ruushku ku doonayay inuu la wareego dhulal ballaadhan oo Muslimiintu leeyihiin. Dagaaladaas oo bilowday qarnigii 16aad oo socday ilaa kii 19aad, iyadoo Cusmaaniyiintu ugu dambeyntii Ruushka ka difaaceen markii uu intii kale soo qabsaday dalalka Qaaqooska loo yaqaano Jejniya ka mid tahay, ilaa ay markii dambe tabar u weyday, sababtoo ah waxaa la soo gaadhay xilligii ay gabowday oo dhici lahayd, waayo waxaa la soo gaadhay xilligii dhicitaanka. Haddaba Saalimkii saddexaad oo talada hayay intii u dhaxaysay 1789 ilaa 1807 ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee isku dayay inuu ciidanka Janasariga wax ka qabto, kaasoo isku dayay inuu kala dambeyntii iyo disbiliinkii dib u soo celiyo, ayna ku ekaadaan hawshooda oo ayna faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda. Laakiin natiijadii waxay noqotay inuu taladii iyo naftiisiiba ku waayey, oo ciidankii Janasariga loo yiqiin oo iyagu u bartay inay awood xaddhaaf ah iska yeeshaan baa ka takhalusay. Laakiin Maxamedkii labaad oo talada uga dambeeyey baa sannadkii 1826 si aad ah u xasuuqay ciidankii Janasariga loo yiqiin oo muddada badan fowdada ku hayay maamulkii dowladda iyo kala dambeyntii ciidankaba. Isaga ayaana bilaabay inuu dowladdii marxalad cusub u raro, isagoo iska xil saaray inuu kor u qaado cilmiga sayniska iyo kan farsamadaba, iyadoo dowladda Cismaaniyiintii qarniyadii dhexe heer sare ka gaadhay xagga aqoonta iyo cilmiga sayniskaba. Haddaba dowladdii markii ay tabar yaraatay waxaa ku kacay quruumihii hoos joogay oo dhan, siiba kuwii Kiristaanka ahaa. Giriigu wuxuu ku dhawaaqay inuu imbaradoriyadii Cusmaaniyiinta ku xoroobay sanadku markuu ahaa 1829. Sidoo kale waxaa ku xigay Serbiya, Bosniya, Bulgaariya iyo wadamo kaloo badan, kuwaas oo xorriyadooda oo buuxda qaateen sanadkii 1875. Haddana waxaa dib u kacay Armeniya, Romaniya, Ukraine iyo Albaniya, dowlado ay ka mid yihiin, kuwaasoo iyana xornimadoodii si buuxda uga qaatay dowladda Cusmaaniyiinta. Maantana halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.